Waxaannu aad ugu faraxsannahay maantay in wasaaraddii howlaha guud iyo guddoomiyihii degmadu ay noogu yimaadaaneen saytkii shaqooyinka ay ka wadnay. Mudanayaal, halkan adiga muddo haddeer bil iyo samti ah baanu waxaanu ka wadnay shaqo. Shaqadaasi waxay ahayd toonbaleynkii magaalada Garowe ee dhulka kan dadku si ay u degaaniin loogu naqshadaynayey. Shaqo badan baa laga soo qabtay. Shaqooyinka kani waa kala horhoreeyeen. Saakana inaad kormeer noogu timaadaaniin aad baan ugu faraxsannahay, maadaama hadda shaqadu cidna fulintii ay leedahay, shaqada inay fuliso, kormeerkii iyo qiimayntiina idinku aad leedihiin. Annagu halkan waqti badan baanu ku dhex jirnay, annaga iyo injineerada iyadu iyo dowladda hoose waaxdeeda. Shaqo badan baanu ka qabannay. Shaqada halkan idinka muuqataa ilaa iyo kantaroolka waqooyi waa taallaayo, waanu gaarnay. Halkan waanu dhammaystirnay. Dhinaca kale oo haatan dhinaca waqooyiga xiga, adigii waddooyinkii dhacaya waa samaynay. Waxaa nooga dhiman waxyaala yaryar, adiguna aanu dhammaystiri doonno insha Allah biidnillahi alkariim. Dhinacan kaleba haddeer waxaanu jecelnahay waxa iyagana ka dhiman inaanu kasii qabanno. Shaqadaani saasay ahayd. Aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa inta nala shaqaysay oo gacanta naga siisay, oo ay ugu horeeyaan injineerada dhallinyarada ah ee gartay waxa ay dalkooda iyo deegaankooda ay soo barteen inay uga faa'iideeyaanin oo bulshadoodii ay wax uga qabtaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Shaqo fiican bay nala qabteen. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka aakhira ha ugu daro. Tan keliya inay wax ka qabtaanna ma rabaane, dhammaan deegaamada Puntland markay ku filaadaanna iyo Soomaaliya ayaa qaybna hadeer waxba ka qabtaan, higsigooduna uu yahay inay intaas ka sii qabtaanin.
Waa laga sheekeeyey waddooyinkan iyo muhiimadda ay leeyihiin oo magaalada ugu fadhiyaan. Magaaladu waa caasimaddii Puntland. Waddooyinkan maanta la bixinayaa ma aha ujeeddadoodu kuwa hadda lagu shaqaynayo keliya. Waa inaan ka fekeraa 50 sano oo soo socota inay anfacaan expansionka magaalada iyo nidaamkii ay yeelan lahayd. Waxaa ku jira ring road magaalada kor kala wareegaysa. Waddooyinkan waa ujeeddaan intay 30 iyo kuwa tan ugu yari 20 tahay. Waxaa loogu danaynayaa magaalanimada iyo degaanka. Waddooyinkan aad u jeedaanin, wasaaradda howlaha guud injineeradii iyo dadkii shaqayn lahaa way haystaan. Waxaa la rabaa degmooyinku inay ka faa'iidaystaan oo soo codsadaan siday Garoowe uga faa'iidaysatay oo tiimkii aannu u siinay oo waddooyinka ay u jeexeen oo maayarkeeda iyo xoghayaheeda iyo dowladdooda hoose isku duubani ay u taagan yihiin waddo kastii meeshay ka baxayso in magaalooyinka kalena dadkeedu saa u diyaargaroobo.
Xaafadda tan cusub ee u dhexaysa labada laami, laamiga Gaalkacyo aada iyo laamiga Boosaaso aada. Weli xaafadda magac umaanaan bixin, laakiin dhowaan baanu waxaan samaynaynaa, maadaama afar qaybood loo qaybshay, afarta qaybood mid walba xaafad gaaray noqonaysaa, ayagana xaafado gaaraanu magacyadooda siinaynaa. Intaanina waxay noqon doontaa, maxaa la yidhaahdaa, degmo ayay isku noqon doontaa. Waa dhul ah 4 kilomitir, 4 kilomitir, 4 kilomitir, 4 kilomitir, waa degmo wey, degmay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan filaynaa inay ka dhisanto guryo ka badan 10,000 oo guri ka badan inay ka dhismaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Qaybtii hore waa noo soo dhammaatay. Naqshadayntii sidii annagu aan ugu talagalnay oo u qorshaynay waxbaa iska beddelay. Waxaana sababay dhul hore loo degey, waddooyin hore laga bixiyey ayay ahaayeen. Laakiin waxaan samaynaynay annagoo kuwa hore tixgelinayna ayaannu haddana naqshadda iyo quruxdeeda iyo waddooyinka iyo intay isu jiraan ayaan iyadana tixgelinaynay. Meelaha qaarkood waxaad arkaysaa waddooyinkii hore iyo kuwa cusub inayan isku toosnay. Taasna waxaa keenaysa duruufta taagan ayaa keenaysa. Sababtoo waxaa la rabaa waddadan haddii siday awal u soo samaysantay loo daayo, waddo kale ayay ku dhacaysaa oo waa isjarayaan waddooyinkii, saddexagallaha ka soo baxaya, dhulkiina qurux noqon mayo. Sidaa darteed markii tiida lagu rido ama waddo kale ay ku soo dhacdo ayaa waxaa la samaynayey isku aadin si labada waddo ay u noqdaan waddooyin isbarbar socda oo aan isku soo dhicin. Sidaa awgeed meelaha qaarkood naqshaddu way ka duwan tahay sidii tooska ahayd. Qaybtan hadda dhammaystirantay waxaa xigi doona qaybahan kale oo middan hadda dhinaca kontaroolka Laascaano xigta inteedii badan waa la sameeyey.
Wax yar baa ka hartay, iyadana dhowaan ayaan wejigeeda soo xiraynaa. Kadibna labada qaybood oo kale oo xagga kan ah ee dhinaca buurta ayaan insha Allahu tacaala bilaabaynaa. Mudane wasiir, marka hawshaasi wakhti dheer, hawl badan, aqoon badan iyo maxaa la yidhaahdaa isgarabsi wasaaradda iyo degmada ah ayay ku suurtowday. Aad baan wasaaradda uga mahad celinaynaa isgarabtaaggeeda, waxayna waafaqsan tahay xeerarkii iyo habraacyadii aad ugu tala gasheen magaalooyinka in lagu maamulo.
Maantay aad baan ugu faraxsannahay inaan kormeer shaqo ku nimaadno dhanka galbeed ee magaalada Garowe oo ay ka socotay shaqo runtii aad loo mahadiyey oo si wanaagsan looga shaqeeyey. Markuwaad waxaan uga mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala iyo intii ka qayb qaadatay ee shaqadan sida hagarla'aanta ah ee u qabatay oo degmada iyo injineeraduba uga horreeyaan. Annaga ka dowladda Puntland waxaa ka go'an in la bedelo nidaamkii hore iyo cashaawiga ahaa ee waddanka uu ku soo dhaqmi jiray intii burburka ahayd, maadaama adduunka uu gowrayo teknolojiyad iyo casri, in aanu la jaan qaadno horumarka caalamka ka jira. Waxaynu nahay dad bini aadan ah oo maskaxda dadka kala saaran, innagana ina saaran tahay. Aynu ka faa'iidaysanno aqoonta iyo dhallinyarada iyo dadka waxbartay. Halkan waxaa loo sameeyey magaaladan Garowe naqshad. Fayskii saddexaad ayaa hadda bilaabmaya. Fayska koowaad wuxuu ka soo bilaabmay dhanka waqooyi, maantay galbeedka aan taagannahay oo laba qaybooda. Qaybtii hore waa la dhammeeyey, waa noo xiran tahay. Qaybta koowaadna waa noo, qaybta saddexaadna maanta waa noo daafuran tahay. Waxaan rabaa inaan bulshada degmada marka hore idhaahdo aad baa u mahadsantihiin sida aad uga faa'iidaysateen mashruucan horumarinta magaalooyinka iyo sidaa ugu dhiirateen inaad dantii guud iyo wixii ummaddu berri mustaqbalka u baahnayd aa uga jarteen. Waa idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaad weli sii wadaano howlka madaali, weli waa hoogadii. Waxaa jiri doona dadku markay dhulka dhisanayaan in degmadu ay ka qaado dhul jeex. Waxaan codsanayaa marka ama amar faraynaa degmadaba in xilligaas la hubiyo qofka dhulkii waddada intuu ku soo durkay iyo inuu ka durkay. Qofkii waddada ku soo durkay uu mutaysto ciqaabta ku waajibtay. Bulshada waxaan leeyahay, Soomaalidu isbeddelka ma jecla. Waxaan dhul dad leeyahay bay waddooyinku marayaan, waa la jebinayaa. Eedda iyo hadalku labadu waa badan yahay. Intaba waxaan rabaa in degmada iyo injineerada ka shaqaynayaba ay u dulqaataan, sababtoo tahay haddii la rabo isbeddel in la sameeyo, caqabad kasta waa in loo dhabar adaygo. Waxaa annaga dowlad ahaan dowladda ka go'an in magaalooyinka Puntland oo dhan ay yeeshaan naqshado casriya ee koritaankeeda 50-ka sano ee soo socda ay u baahan magaaladu in dib loo fiiriyo ee lagu xisaabtamo naqshadda 2022 la sameeyey, 50 sano kadib wixii laga bedelay ee laga bedelo. Maanta waxaynu haysannaa intaasoo waddo oo 30 ah. Waxaynu hadda taagannahay barxaddii shanaad miyaa reer Garowe barxaddii aad u yaqaanaa ee xaafadda cusub ee laga samayn doono. Barxadahan waxay noqonayaan meesha bulshadu roobdoonta, meelaha la isugu yimaado ay ka heli doonaan.